Bismillaah, assalaamu calaykum walaalaha qaaliga, say tihiin? Caafimaadkiina iiga warama. Alxamdulilah, anigana waan fiicanahay. Sabaax alkheyr, sabaaxa nuur. Jadwalkeeni subaxnimo ma fahanteen walaalaha qaaliga? Shaaxinaa soo karsanayna insha Allah. Muufaa noo qasan, caleentii iyo heelkiia kusoo daray, kadibna waa kasa tarmuuskiia kusoo daray, ma fahanteen? Aan kusoo shubay aan dhehee. Maasha Allah, tabaarakallah. Nala socda walaalahaygii aan jeclahay. Muufadeena way noo soo qamirtay. Intaan shaaxa karinin oon dib ka shidina muufadii qasay, ma fahanteen? Kadibna waa kaasaa dibkiis ka soo saaray, bardhaa soo jajaray, hilib yara dabka noo saara. Muufadii way noo bislaatay. Kadibna marqii quraacdan ku cuni lahayna ka sameysanay. Maasha Allah, tabaarakallah, allahuma baarik. Ramadaankiina wuu noo soo dhawaaday. Ilaahay oo bashbash iyo barwaaqo Ilaah nagu gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi, iyo caafimaad iyo cibaado suuban, kusoonkooda iyo salaadooda iyo ducadooda laga aqbalo Allaha naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Walaalahaygii aan jeclahay, quraacdeena meeshaan kusoo diyaarsanay. Quraac waxawaaye oo maxay to normal ah, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadibna dhardhaqo waa iska aaday. Dharkii markaan dhaqayna wax waa manil soo wadaagay, inta yar bisa kaamiraan igu soo qabtay. Markaan dharkii kasoo dhamaadana, ugu yaraan adi 6 saac meelahaas duhur aan dugtay, waa la adimay. Kadibna jikadii kusoo laabtay, qadinaan boodsanayna insha Allah. Meeshaan hilib ku haysanaa. Soo waxaan rajeynaa inaa isoo dhaweyneysaan, mafahantay? Intaa idinka maqanaa wax waaye howla adduunyo iyo mashquul badan aan iskaga maqnaa. Wax waaye insha Allah idinkan inay fahmi doontiin aan rajeynaa. Walaalahaygii, Ramadaanka wax waaye ku maxayto caafimaad ku sooma Allaha naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Ramadaankii wuu soo dhawaaday. Ilaahay wax waaye bashbash iyo barwaaqo Ilaah nagu soo gaarsiiyo, aamiin. Ducada idinka badbadiyo, mafahanteen? In la duceys horta muhiim waaye. Ducadu waa shay muhiim ah, qof walba oo muslim oo maxayto oo u baahan yahay wax waaye duco waaye, mafahanteen asxaabee? Marka anigana hilibkeyga meeshaan kusoo shiishiilooyaa. Kadibna bariiskii waa soo kariyey, waxa dhan waa soo habeeyey. Ramadaankii maxaan sameeyey, maxaan samey doonaa dhehe? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa Ramadaanka intaana suuqa alaab iyo waxba aan kasoo iibsanin, horta inaan gurigeygii hagaajiyo yaa oo gurigeyga inta yar ii taalo, alxamdulilaah, Ilaah ii barakeeyo, aan iska nadiifiyo, mafahanteen asxaabe? Qadakariska markaa kasoo tagayna waxaan ka bilaabay boorsooyinkii dharka aan ka bilaabay. Boorka adduunkaa socda mogtiin horta maalmahan boorkii marka oo zaaid zaaid u socday oo maxay saas ay tahay, daaqadihii markaan guriga hagaajinaya iska xirayo oo boorsada sidaan iga galay ka baran. So waxaan rabaa boorsooyinkeyga dhan inaan banaanka usoo saaro, aan dharkii maxay to go-an dhul kusoo goglay, dharkii aan ku banay doonaa. Boorsa sidaas uu noqday boor leh, wax safar lagu imaada oo ekaadaa ku dheh. Marka waxaan rabaa boorsada shaamba yar iyo biyo meel kusoo qasay, masar xijaab soo qaatay. Soo baati ma lagu tirtiri karo masarkaas, maasha Allah, ciyuu kaa tirtiraa wasaq oo yacni oo ka dejinaa. Shaamba iyo biyo yaraan soo qasay. Kadibna masarkii markaan qoyo, boorsada korkiisaan si fiican inta ugu rugaa ku dheh, yacni aan boorkii ka qaaday, ma fahanteen? Kadibna boorsooyinka dhanaa sidaan usoo galay. Kadibna qoraxda iska soo dhigaa insha Allah. Markuu boorsada qoraxno, yacni qorax iska dhigo oo si fiican usoo qalalana, dharkiisaa ku celi doonaa, ma fahanteen walaalaha qaaliga? So waxaa la rabaa inaa dharka yacni liskala dhimo, yacni wixii aan u baahanahay keliya aan boorsada ku ceshto, wixii kalena oo yacni oon u baahnayn aan boorsada ka bixiyo. Waxaan iska bixi karo iyo waxa maxay too aan istiraasha ka dhigi karo intaba insha Allah waa iska hagaajinaynaa boorsooyinka. So aniga nadaafada guriga waxaan ka bilaabaa Inaan dharka horta clean gareeyo, aan dharka waxaan u baahanahay keliya aan xareysto, wixii kalena aan banaanka usoo bixiyo. Horta dharka aan ka kala dhimo guriga, wixii gelin, wixii jeexan, wixii kale dharka aan yacni alxaasil kilaam. Yacni waxaan ka bilaabay horta inaan hagaajiyo boorsooyinkeygii. Ramadaankii aan soo dhawaaday, horta guryahan iska clean gareyneynaa, guryahan iska hagaajinaynaa, daahmanka iska dhaqi doonaa insha Allah. Markaan guryaheyna aan toosano, alaabe xataa iyo jikadii waxaas aan kala nadiifsano kadib, maxay to insha Allah waa arki doontii wixii kale aan samey doono. Soo boorsooyinka markay noo soo qaleen, dharkooda kusoo celiy, dharkana waa kala soo dhimay. Yacni waxaan u baahanahay keliya ayaan soo xareystay, wixii kalena banaanka la iska geeyay, waa la iska bixinaa insha Allah. Wixii yacni oo jeexanna waxawaaye oo fiican waa la iska toli doonaa, wixii kalena waa la iska daadinaa, walaalahayga qaaliga. Marka maasha Allah, dharkii aan ka bilaabay horta inaan sifeeyo dharka u baahana keliya inaan xareysto, wixii kalena banaanka u saaro kiskiis insha Allah. Howsha guri iska qabaneynaa, dahmankii aan noo dhimo iska dhaqaynaa, boorsooyinkana si kal iilaa usoo nadiifiyay, maasha Allah, waa soo carfsanay asxaabi.